Asalaamu calaykum, asxaabta. Arrintan waxay qusaysaa dadka iPhoneka isticmaala. Anigu, asxaabo, Android ayaan ku jira. Shirkadda Apple iyo khuburada ayaa hadda waxay ku boorinayaan dadka iPhone isticmaala, si xogtooda ay u ilaashadaan, waa inay update ku sameeyaan softwareka taleefankooda. Meel kasta joog, haddii aad iPhone isticmaasho, tallaabadan degdeg ku qaad si xogta taleefankaada kuugu jirta aad u difaacato. Sanadahan hackerska waa ay soo bateen. Hadda waxaa laleeyahay 184 milyan oo passwordyo ah ayaa la xaday. Marka sawiradaada, bangi accountiyadaada, sidoo kale messageyada aad dirto, si aad u difaacato, tilaabadan qaad. Waa deg deg weliba. Hadda wax yar ka hor ayay arrintan soo dhacday. Marka softwareka ku jira taleefankaada iPhoneka ee iOS-ka 18.5 waa inaad la soo degtaa, islamarkaana update aad dhahdaa. Tallaabo yar waaye. Settingka ayaad marka hore ku dhufanaysaa, kadib general ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad leedahay software update. Agree ayaad leedahay. Xoogaa ayaad sugaysaa. Haddii internetkaada uu fiican yahay, 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ayuu isku update garaynaya taleefankaadu. Kadib uu isdaminayaa, wuuna soo kacayaa. Markaas kadib wax kasto protected ayaa tahay oo waa difaacan tahay. Marka sidaa darteed, haddii internetkaada uu culus yahayna, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, hadba inta qofka internetka uu isticmaalo xawaaraha uu leeyahay ayay ku xiran tahay. Laakiin waa muhiim, waa arrin deg deg ah. Africa joog, Asia joog, Yurub joog, America joog, meel kastoog ama Australia joog, haddii telefon iPhone aad isticmaasho, Apple waxay ku boorinaysaa, maadaama laga cabsi qabo kooxahan hackerska inay usoo dhacaan taleefanada, in softwarekaasi iOS-ka 18.5 waa inaad la soo degtaa. Haddii uu horey kuugu degsanaana, iska hubi inuu update ku yahay, iska update garey. Guriga haddii aad dhowr qof iPhone aad ku isticmaashaan ama qof aad taqaano uu isticmaalo, arrintan degdeg ku gaarsii. Waa muhiim dadka iPhoneka isticmaala iOS-kaas 18.5 inay la soo degaan. Shirkadda Applena waa ay ku boorinaysaa, khuburaduna waa ay ka digayaan. Kooxaha hadda hackerska aad ayay usoo bateen. Waxaa jirta in meelo badan loo dhacayo. Marka si xogta kuugu jirta telefonkaada, wax kasta ayaa kuugu jira, bangi accountiyadaadi, sawiradaadi, kuwo fiican iyo kuwo xunba hadday ahaayeen, halkaas ayay kugu jiraan, adiga ayaa og. Marka si aad xogtaadaas u ilaashato, waa in aad softwareka update ku samaysa, iOS-ka 18.5 aad la soo degtaa. Tallaabadaasi qaad yar. Settingka tag, general ku dhufo, software update. Markaas kadib agree ayaad leedahay, waadna sugaysaa ilaa uu iska update garaynayo telefonkaadu. Markaas kadib Face ID maad ku xiranaysaa iyo waxyaabahaas uu ku weydiinaya. Haddii aadan rabinna, later ayaad ku dhufanaysaa. Markaas kadibna telefonkaadu markuu isdamiyo, wuu soo kacayaa. Sidaasi ayaana protected uu ku yahay. Marka tallaabadaasi qaad. Haddii aad guriga iPhone ka wada isticmaashaana, isgaarsiiya. Qof aad taqaana haddii uu jirana, la wadaag. Arrintaasi waa muhiim. Waxaan jeclaystay asxaabta inaan la wadaago, waana.